Jiilka soo koraya caalamka ayaa wakhti badan geliyey samaynta waxyaabo aan horay loo arag si ay dunida ula wadaagaan aalado ugub ku ah. Fahamka dhallinyarada Soomaaliyeed oo u muuqda kuwa ka garaadsaday dhibaatooyinka lagu eedeeyo ayaa keenay inay alifaan fikrado shaqaynaya oo aan horay dhalinta ugu dhiirin jirin. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa sameeyey baabuur taangiya oo aan horay noociisa qof Soomaaliya u farsamayn. Taangigan waxaa alifay islamarkaana sameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ah wiilkan dhallinyarada ah. Laguma samaynin Turkiga, Jina, Hindiya iyo meelo kale ee waxaa lagu farsameeyey Muqdisho oo Soomaaliya, waxaana hal abuuray islamarkaana farsameeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee markaasi bartay farsamada gacanta ee dhinaca biraha. Sida taangiyada dunida laga isticmaalo oo kale ayuu taangigan waxa uu leeyahay motoor iyo silsilad uu ku socdo. Markanna waxa uu ka dhaqaaqay goobtii lagu farsameeyey, bannaanka ayuuna ula dhaqaaqay Cabdulaahi oo ah darawalka iyo sameeyaha taangigaas. Soomaaliya oo ay ka burbureen kaabayaashii wax soo saarka ayaana weli jirin farsamadii gacanta iyo warshadihii, xilli dunida dadka ku nool ay saacad walba ka fikirayaan wax soo saar hor leh. Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu ii sheegay in tallaabadan uu kaga dayday waddanka Ruushka oo ka mid ah dalalka soo saara hubka ugu badan ee caalamka yaalla.
Waxaana igu dhaliyey waxay tahay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Annaga haddaan nahay dad Soomaaliya muslimiina ma lihin maanta hal taangiyo xataa la riixayo. Waxyaabaha gaabiskaas nagu keenna waxay tahay annagoo danteennii gaar ahaaneed, annagoo danteennii guud ka hormarinay danteenna gaar ahaaneed.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray ka hor inta aanan la dhaqaajin taangigan. Walxaha uu ka kooban yahay iyo wakhtiga uu bilaabay samayntiisa ayuu ka warramay.
Wallaahi gaarigan waxa weeye juhdi fara badan ayaan geliyey, dhowr biloodaan u samrahayey, ayagoo markay dadku arkaan ay leeyihiin war waxaani maahan ii sheeg wax macquuleh, iska dhaaf. Marka baabuurkan wuxuu ka kooban yahay waa afar lugood. Afar lugood waxaan u soo qaaday haddana bokisyo, bokisyadii aan u jarjaray, shinyeeriyaa u sameeyey si ay markay lugta wareegsataba uu bokiska isu soo laabo. Hadduu waa isu soo laabaa. Marka afartaas lugood waxay awood u leeyihiin marka koowaad inaysan bacaad gelin. Marka labaad waxay awood u leeyihiin lagama yaabo horta inay banjaraan. Tan saddexaad waxaa weeye silisku markuu awood uu yacni togmo, waxaa jira meelo yaroo register laga saaro oo silisku uu isa soo debcinayo isla markaas. Waxaa jiro bokisyadan iyo biyaatooyin iyo waxay ka kooban yihiin motoorkaana ujeedaan iyo kaan biyo gadaal isaguna yaallo. Marka motoorka geerkiisa halkaana laga gelinaa, motoorka geerka halkaana laga geliyaa, birahan waaye. Kaan biyahana gooni waaye, asagana geerar kaleeto xagga laga geliyaa asagana.
Calamada waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa lagu xardhay taangigan, waxaana weydiiyey sababta uu ku doortay calamadan.
Wallaahi calanka horta Soomaaliya waa calankii aan u dhashay ee dalkayga hooyo. Calanka labada garbood iiga saaranna waxay tahay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti xaqiiqan waa dad walaalaheeya, waa dad walaalaheenna dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Jabuuti ma jecla inay ummadda Soomaaliyeed ay maalin qura ay aragto wax murugo ama tiiraanya ah. Calanka Turkigana waxaan leeyahay waa dadka keliya ee islaamka ee noo soo gurmaday maalinkii dhibaatada ayna haysatay shacabka Soomaaliyeed ee aadka ay u tabaalaysnaayeen. Waa awoodda keliya ee maanta islaamka uu ku faano, waa quwadda keliya maanta haddii qof muslim ah waddamo shisheeye lagu dhibaataynayo ninka keliya oo ka hadli karaahay waa Rajab Tayyib Erdogan.
Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah waayejoogga Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la taageero dhallinyarada fikradaha hal abuurka la sameeya.
Waxaan aaminsanahay ninkaani inuu marka dambe soo saari karo gaadiid teknika ah ama waxyaabo dalka Soomaaliyeed anfaca oo looga maarmo dalalka shisheeye. Sidaas darteed hadday dadweyne tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dawlad tahay, wax alla wixii maamul ah oo jira, waxaan ku dhiirigelinayaa arrinta caynkaasoo kale ah inay si fiican wax uga qabtaan oo dhallinyarada ku maalgeliyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.